Magaalada Muqdisho uga socda diyaargarowga loogu jiro dabaaldegga munaasabadaha maalmaha xorriyadda dalkeena ee fooda inagu soo haysa. Guddiga qaran ee diyaarinta munaasabadahan ayaa wada abaabul xoogan iyo diyaarinta naqshad cusub oo wax badan kaga duwan qaababkii hore loogu dhigi jiray munaasabadahan, si shacabka Soomaalida ay wadajir ugu dabaaldegaan. Wadooyinka magaalada Muqdisho waxaa laga dareemayaa isbeddel xoogan lagu sameeyey, gaar ahaana goobaha ganacsiga ee ku teedsan hareeraha wadooyinka, kuwaas oo dhammaan lagu xiray calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo boorar lagu xardhay ama lagu muujinayo erayo ka turjumaya qiimaha maalmahan ay u leeyihiin shacabka Soomaaliyeed. Waxaa sidoo kale dib u habeyn lagu sameeyey taalooyinka ku yaala magaalada Muqdisho ee loo dhisay muwaadiniintii naftooda usoo horay in dadka Soomaaliyeed uu helo madax bannaani maanta ay haystaan, waxaana lagu beeray ubaxyo qurux badan, nalal midabo kala duwan leh iyo sawirada madaxweynaha. Sidoo kale waxaa dib u habeyn lagu sameeyey si shacabka Soomaaliyeed maalmaha xorriyadda ay ugu dabaaldegaan, waqti qurux badan ay ugu qaataan. Wasiiro ay ka mid yihiin wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalk Soomaaliya ahna guddoomiyaha guddiga qabanqaabada munaasabadaha, wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada, wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha, guddoomiyaha gobolka Banaadir, taliyaha ciidanka booliiska iyo taliyaha ciidanka asluubta iyo saraakiil ciidan ayaa xalay saqdii dhexe tagay xarumaha loo qorsheynayo in lagu qabto munaasabadaha iyo siday u socdaan howlaha diyaargarowga ah ee la wado, iyagoo socod kusoo maray qaar ka mid a wadooyinka magaalada Muqdisho. Basma Caamir, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir ahna gudoomiyaha guddiga qabanqaabada ee maamulka gobolka Banaadir, oo warbaahinta qaranka la hadashay iyadoo ku sugnayd Taallada Daljirka Daahsoon, ayaa sheegtay in howlaha qabanqaabada ay meel wanaagsan u marayaan.
Sidaad arkaysaan, waxaa la dhisay wadooyin ayuu dhagax dhigay gudoomiyaha, qaarkooda ee laamiye la dhisay oo lagu maamuusayo, lagu weyneynayo xuska maalinta 26-ka Juun ee Soomaaliyeed. Waxaan sameynay calameen magaaladoo dhan, dukaamada iyo goob kastoo ganacsi ahna sidaad arkaysaan waxaa suran nal iyo calan iyo nalalkii quruxda badnaa ee loogu talagalay munaasabadda. Waxaa socoto nadaafad kambeyn ah oo magaalada Muqdisho oo ah dhammaanta degmooyinka gobolka Banaadir ay ka sameynayaan iyo bulshadii oo isku duuban.
Gawaari lagu xiray codbaahiyaal ay ka daarnaayeen suugaan ka hadlaysay wadaniyadda iyo wacyigelinta bulshada ayaa gaaf wareegaysa xaafadaha magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, Jawaahir Baarqab, oo warbaahinta qaranka la hadashay ayaa sheegtay in howlaha wacyigelinta ay ka wadaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir.
Laakiin annagu waxaan samaynaa hadda waa wacyigelintii, baraarujintii, qurxintii iyo bilicdii goobta, taasoon uga gol leenahay nalaynta magaalada. Hadday noqoto, waad ujeedaa argooyinka doorka haweenka ay ku leeyihin. Argadan aad arkaysid waxaa dhistay oo runtii taabagelisay guddoomiye Basmo. Gabdhaha Soomaaliyeed mar walbaba waxay u taagan yihiin, waxay ahaayeen kuwo shalayna wadigooda Xaawataaka xorriyaddii ka qayb qaadatay iyo gabdho badan oo Soomaaliyeed sida Guudle Maxamuud iyo haween aad u badan, Timiro Cukaash oo ahayd inay xabsiyada ku dhalaan. Gabdho badan ayaa loo dilay, gabdho badan ayaa dhibaato soo martay. Waxaan rabnaa marka annagoo taas ka duulayna inaan ka gudubno inna la yidhaahdo gabdhaha Soomaaliyeed dahabkooday gadeen ee cod ahaanna lagu xuso.